Shacab badan baa waxay isweydiinayaan in dhallinyaro inta madaxa loo soo duubto bas dhexdii inta lagu dilo oo qofkii intuu halkaa ka baxo la qaban waayo oo iska tago oo wax weeyaan la ogaan waayo waxa keenay. Waxayse aanay ogeyn in hay'addii sirdoonka gebigeediiba la masaarifsaday oo waxa weeyaan oday dhaqameedkii ay intay dhallinyaro iyagu dhaleen ama adeeru yihiin keensadeen ay ku qasbeen madaxweynaha inuu dhallinyaradan shaqaalaysiiyo. Kadibna markii wasaaradihii kale dee laga eri kari waayo dhallinyaradii, waayo qof dhallinyara wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya haddii la yidhaha waa lagu eriyey, dee saxaafaddu ka hadlayaayo, xuquuq buu leeyahayoo looyar buu qabsanayaayo, maxaa laygu eriyey buu odhanaya. Deetana waddankii buuq baa ka dhacaya. Hal mar lama wada eri karo 1000 dhallinyaraa. Marka waxaa la sameeyey, hay'adda sirdoonka ayay yidhaahdeen nagu bedela oo hay'addan gebigeedaba kala diro, shaqaalaheedaba eriya, kadibna annagaa shaqaale keensanana haddaan oday dhaqameedka nahay. Sababtay hay'addan sirdoonka u beegsadeenna wax kale maaha, hay'adda sirdoonka qofka shaqaalaha ee laga eriyo ma odhan karayo shaqaa layga eriyo intuu babligiisi soo taago, waayo naftiisa khatar gelaysa. Marka waxaa dhacday hay'addii sirdoonka si hoose shaqaalihii loo eriyey, shaqaale cusub baa la qoray, shaqaalahana oday dhaqameedka keensaday. Oday dhaqameedkii ayaa keensaday oo dhallinyarada shaqaalaysiiyey. Dhallinyaradii khibrad male, sirdoon hore kamay soo shaqayn. Meesha waxaa loogu talagalay inay mushaharka qaataan oo masaariif ka qaataan. Aabbahood baana u tabcay oo oday dhaqameeda. Shacabku intaa ma oga, way soo ogaan doonaanoo hadda waxan waa hordhac, way ka sii dari doontaa. Marka waddanku madaxa ku socdo ayaa waxa weeyaan dhallinyarada khibradda leh ee aqoonta lahayd ee dalkooda iyo dadkooda jeclayd ee hobbi iyo iyagoo waxa weeyaan ay tahay waxyaabaha ay ku riyoodaan inay sirdoonka waddankooda intay noqdaan ay u shaqeeyaan ahaa, dib loogu yeedhi doonaa. Iyagaa dib loogu yeedhan doonaa, kadibna iyagaa dib inoogu shaqayn doonaa. Inta oday dhaqameedku dhallinyarada ay qoreen meesha ka shaqaynayso, shacabka waxaan leenahay iska samra, iska samra. Idinkaa doortay, idinkaa oday dhaqameedka yidhi waanu la soconnaa, idinkaa waxa weeyaan go'aankiinni ku saleeyey oday cimaamad sitaa oo wax alla wuxuu dhigtay aanay jirin, wax alla wuxuu garanaya aanay jirin, keliya u ordaya irsaaqad iyo wuxuu faamiligiisa u helo oo cimaamadda ku shaqaysanaya. Cimaamaddii wuu ku shaqaystay, waxa weeyaan sirdoonkiina reerkiisu geeyey. Waxa weeyaan dee waana aragtaan meesha wax marayaan. Iska adkaysta insha Allah biidnillahi kariim inta waxa weeyaan wax la fahmayo.